Magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmiya looga daafuray meherada Albaxrayn Jewellery oo keentay adeegyo cusub oo casriya. Haddaba meherada Albaxrayn Jewellery ayaa iyadu waxay keentay noocyada dahabka kuwoodii ugu dambeeyey uguna casrisanaa, waana markii ugu horeysay adeegyadana la keeno gudaha Somaliland. Meherada oo maanta si rasmi loo daafuray ayaad waxaad ka heli doontaan adeegyo ku raaligeliya oo hufan. Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.